Lama huri karo.
Showladaha iyagii baanu iska wadanaynaa, hawlaha iyagii baanu riixriixaynaa. Meesha boring baaba nagu dilayba, ma garat.
Siciidow, hees baa waxaa ku jirtay marka dhinac ka owdaba dhanka kalaa bannaan. Ma maqasha heesta? Niyow, midda jirta waxa weeye adeer, niyow, shurunshuurkii iyo ummadihii kale anagiiba Irir Samaalo nagu kari laayihiin hadda, ma fahantay? Irir Samaalow sababay
Arkow, arkow, waxaan ku weydiiyey, adigu waa taqaana Sacad Muuse waa hormood weeye, waa ma u malaynaysaa Sacad Muuse nafle baa wax ninkaas dhali karaa? Waxaa laga yaabaa Oromo iyo bilaayada inay ahayd, waayo Sacad Muuse isagu waa aad iyo aad aqoon iyo lacag iyo dhaqaale iyo adduunka qurbaan aad, marka maba heli karo ninkaasi Sacad Muuse.
Ololo, horta mid baa jirta, dee horta dhalasho Irir Samaalo waa layahay, laakiinse dee dhaqankii baan lagu ahaynin adeer hadda, ma fahantay? Dhaqankan Telegram ku arooraya ee foostada ku arooraya ee ku arooraya, ma garanaysaa, ee khaniis lasoo riixayo ee waxa weeye dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed meelna aan ka soo gelayn, inaad arkaasaan lagu sii ahaan karin hadda, ma fahantay? Laakiin anigu waxaaban ka yaabanahay ragga waxa weeyaan ogaadeen ee Daarood ee waxa weeyaan halka u fafakanaya. War waxa weeyaan meeshaa dhiiqaa taalla, meeshaa bambaa taalanayo abow, aniga waxaa waaye meeshaa wax tala dhiiqaa taalla, bambaa taalla, waxa weeye abow, aniga bamba la intan iska dhigayno, ayada la iska qaraxdayno hadda, ma fahanteen? Annagiiba mayg isku haysana oo hees isku soo qaadayna oo Xamar Amxaar baa naga xida soo hayna hadda, ma garatay? Hadday naf tarayaan oo waxa weeyaan ay tul caadiga yihiin, annagaa la joogi lahayn, ma garateen? Markaa idhaahdeen nin kastaaba dee waxa weeyaan dee daantiisu ha deeqdo, nin kastaaba waxa weeyaan dee filadiisu ha deeqdo, qolkiisu ha deeqo, aad iyo aad.
New waa kaas.
Ya.
Dar ninka la yiraahdo Arko Daar iyo Gariiqaan bay ahayd awalba wixii oo Irir Soomaaliya Somaliland taageeraya, ayagana hadda maanta labadan maalmood waa ku dhooqeysanayeen, lasoo kala tagba, caadiya loo kala shikiyey, waana la kala laabta. Adugu nambarkaagii hore iska hayso, ciddii ku raacsanaydna waa kula socotaa.
Shabeel.
Awal.
War ninkaasi Siciidow ma reer Maxamuud ba waa Jubbada hoose joogaa ninkan, lahjadiisu waa Jubbada hoose. Reer Maxamuudka cilmiya badana Jubbada dhaxaa mise Jubbada hoose ayaa reefka ka soo jirtaa?
Jubbada hoose waa Kismaayo waay. Niyo baashana waxaan ku lahjadan aan ku gacan galay, mid walba waxay leeyihiin hadda ogaadeenka la qaraabtaa, daaqadaha ogaadeenka ka galaa kuwan oo galtida reegaalkacyaha Majeerteenka kuwada leeyahay gala wayaa iyo muxuu leeyahay ay kuleeyihiin.
Hore waan salaamayaa. War Siciidow, Siciid laba ninow.
Aa walaal, soo dhow.
Ha gudoomiye, waa ku salaamayaa. Filada horta waa soo dhaweynaya, maasha Allah, kamid aan ahay. Horta laba wax baan kugu mahad celinayaa niyo aan kuu soo qabsaday, khayaarta kalena waa salaamayaa. Horta xalay waa kula joogay, hawshaad samayseen aad baan igu mahad celinayaa, ilaa iyo 5-tii subaxnimo aan la joogo, wallaahi kaarka ii shaqayn waayey. Midda kalena waxaan kugu mahad celinayaa xalay go'aankii aad qaadatay ee meel kale inaan wax lagu dirin rag. Anu waxaan ahaa dadka meelaha kale ororda, ma fahanta?
Waag.
Marka dadka xalay go'aanka qaatay aad go'aanka u goysay baan ka mid ahay. Kaasna waa kugu mahad celinayaa. Mid kalena waa kugu mahad celinayaa go'aankii hadda ee gabdhaha na sheekadaasna waa kugu mahad celinaya. Halkaa ka wad, libax baa tahay ni oo filada halkaa ka wado insha Allah. Dhammaantiina waa idin salaamayaa, madax baa tiine.
Salaamullah inaad salaamto.
Aad iyo aad.
Thank you very much.
Gabadhaasna wiilashaas
Waan salaamaya dhammaantiin, salaanta raacsana way salaamaya.
Odaygaas haddii wax loo qaban waayo, ballan aan u qabanno maalin kale insha Allah, innagoo D5 ah.
Diyaar waay. Siciido, daaqadan markaan soo qabsadanay soo qabo. Waana ku salaamaniyo salaada.
Soo dhow. Salaam calaykum.
Siciidow, gabar Dheeman ay ugu qoran tahay hadday meesha saaran tahay isoo qaba, Leyla Dheeman.
Leila Diamond. Okay. Leila Diamond. Leila Diamond. Waa kana Leila Diamond.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow inaad.
Inaad waan salaamay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa walaashay Khadar oo igu soo hagtay qolkan madaxweynaha uu saaran yahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Warheedhe, war bal iska sii degayaa Siciid, waana qof kalen kusoo hagayaa airportka ee uu salaamaya inaadeer.
Haa, inaad ku salaamana. Inaad soo dhawow Leylo.
Salaamu inaadeer, soo dhow, salaamula soo dhow.
Inaad waa dhowhay Siciid. Siciid, laba nin anaa ku raadinayay arrintaydana waxaan u malinayaa inaad xoogaa ka yara lagaaga yara taabtay, marka saasaan usoo qabsaday meesha.
Haa, inaadeer, Khadra ii sheegtay gabadhii Dhulbahanta soo maaha oo keyska wadatay?
Siciidow,
Gabadhii Dhulbahante waa.
Sug sug dheemanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhihii qolka Daahir markaan shalay fuulay Daarood ee meesha joogay ee dacwada qabay bay ka mid tahay. Maadaama ay saa tahay, qolka Daarood Ismaaciil kasoo bilow baan ku iri dacwadaada. Aad baan uga mahad celinayaa Siciid iyo tiimkiisa inay aqbalaan inaan gabadha qolka soo saaro. Gabadha Siciidow dacway qabataa, maadaama aa mas-uuliyiinta Daarood Ismaaciil aad tihiin. Gabdhahana dee haddii ay qolal shisheeye tagaan aad xanaaqaysaan oo naftu idinka wada baxayso, ina ogoleen gabdhihiinu inay meelo kala tagaan. Inaad gabdhaha baahiyahooda waa in la fiiriyaa insha Allah, qolkana laga soo qabtaa. Dee Leylo waa soo dhaweynayaa, way ku mahadsantahay inay hadalkayga yeeshay, way ku mahadsantahay inay noo imaatay, wayna ku mahadsantahay inay tolkeeda iyo dadkeeda la qaybsanayso. Maanta xataa laba wiiloo qolkayga saaran baa iri gabadha raaca, taleefankeeday u dirtay, way raacday, hadalkeedii waxba kamaysa soo qaadin. Dhibkana haysta waxaa weeye dadkeena miidiyaha joogo Daarood Ismaaciil, gabdhahoodu markay luuqa inta usoo galaan dhahaan walaal dhib baa i haysta, inaan kula xiriiraan rabaa, sidii shaydaankii bay kasii cararayaan. Marka waa soo dhaweynaya in adeer soo dhawow.
Horta inaadar waa mahadsan tahay. Horta anigu shalay meesha hoos baan fadhiyey markaan ku arkay adigoo gabadha dhahaya meeshaan ku geynayaa, sidaasaanan kuu soo raacay. Qolkaas markii inaan qabsado maanan rabin, taas inaad meesha ku darsataan weeye, ilaa aan dadkayga aan ogaado inay maaragtay hadalkayga wax ka soo qaadi waayaan. Anigu waxaan ahay qof sharafteeda ilaalinaysa, dadkeedana sharafteeda, dad sharaftooda ilaalinaysa. Dad baan sharaftoodii ahay, rag baan waxaan u ahay magac. Ma doonayo berri ka maalin in u layga kindhigo. Marka sidaas awgeed baan meeshan u imaaday anigu.
Okay, soo dhawow inaadeer, maxay tahay problemkii dhibta ku haysta?
Inaadeer, aniga waxa weeye dhibaataday haysato, horta dadkayga waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, anigu maahay gabar tuugsanaysa ama gabar odaygeedii ka cabanaysa ama gabar faamiligeeda ka cabanaysa, intaa midna maahi. Waxaan meeshan usoo koray wiil walaalkay ah oo Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah baa wuxuu dhahay business baan waxaan ka furayaa Maraykanka. Wiilkaasi wuxuu dhahay waxaan samaynayaa small truck baa la gadanayaa, half truckga yariiska. Truckgii wuxuu yidhi 32,000 waaye. Anigu waxaan ahay hooyo ilma haysata, 32,000 markaa maanan gadan karin. Marka dadkii aniga ila tabar ahaayoo kale taraag laba hal hal truck bay isku darsanayaan. Waxaan ku yidhi anigu half truck baan gadanayaa lacag 16,000 oo US ah. Lacagtaas anaa shaqaystay, maaha lacagaan tuugsanaayo. Wiilkii lacagtii markuu qaatay oo gacanta ku dhigay, dhowr bilood maqnaa, wax faa'iida aan laga helin, wuxuu sameeyey telefoonkiisii wuu bedelay, meeluu ka baxay la garan maayo, nalama uusa hadlin. Haddaan dadkiisii raadinay ama hooyadii raadiyey ama wixii, waxaan ka war helay ninkii lacagihii way ku lumeen. Lacaguhu way lumaan, laakiin ninku dad buu ka dhashay. Haddana qofka waa inaad ka qancisaa xoolahan cidlo kamaana soo qaadin. Waa inuu yidhaahdaa lacagtii saasay igu luntay, saasay ku baxday, ila xoolaha naga maqane. Marka aniga dhibaatadaydu taas waaye. May maqlaysaa walaalo?
May maqlaysaa inaadeer? Raalli ahow, ilaa muud baan kaala hadlay. May maqlaysaa hadda?
Si fiican, haa.
Ha, ka raalli ahow, muud baan kaala hadlay inaadeer. Maadaama aad tiri ninkaas waa nin Majeerteeno Cumar Maxamuud oo reer Mahada.
Waa reer Mahad, waa reer Aadan waaye.
Informationkiisii iyo sawiradiisii iyo magaciisa ma haysaa?
Magac.
Odayga amuba hadda soo wacayba oo silada joogay. Habeen bay saa dhacday moogtaa, gabar baa tiri lacag baa layga hayaa, ninkii horey buu ka soo wacayba. Waraa haddaa meesha fadhidid, adkaatay adkaatay. Gabadha lacagteeda si uga
Muxuu leeyahay Saciid hadduu soo wacay?
Ma meesha ka soo degbiye marka?
Siciidow, gabadha weydii, ma isku ma isla heer mahad ba isla yihiin mise isla Cumar Axmed?
Maya, gabadha waxay igu tiri Dhulbahantaan ahaa.
Ma maqlaysaa? Taleefon baa soo galay, wallahi waa adkaa.
Teleefon, haa.
In adeer in adeer Ninkaas lacagta.
Teleefon baa soo galay.
Telefoon ima soo gelina, waxaan kuu soo dinaayihiisaan kuu soo dirayaa iyo wixiisaan rabaa inaan WhatsAppka kuugu soo share gareeyo. WhatsAppkan ku jiraa.
Inaayihiisa Iyo sawirkiisa iyo haa, miyaa soo diraysaa?
Haa, waxaan soo dirayaa, waxaan hayaa sawirkiisa ma haya, waxaan hayaa inaayihiisa, hooyadii magaceeda, wax walbaan hayaa, aan kuu soo share garaynaya.
Soo dir hadda, soo ka soo tuur.
Ay, WhatsApp marka WhatsAppkan ku maqanahay, wax yar isuga.
War ninkaasow, waxaanu ku siinaynaa marka ugu horreysa digniin. Magacaago saddexan iyo sawiradaada dadka la wadaagi mayno, waad isgaranaysaa. Waa inaad soo garbaxdaa. Haddaad laakiinse xilligan kuu qabanno aad kusoo garbixi weydid, si babliga meesha lagu keenaya. Haa, si babliga meesha lagu keenaya walaal. Ha, si babliga lagu keenayaa. Annagu gabar kasta oo Daarooda ma ogolaanayna in la dulmiyo oo nin Daarooda uu insha Allahu tacaala uu meeshaas uu dhaqan xumo iyo edab darro ula imaado. Ha, si toos.
Waraad Siciidow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, laakiin gabadha hadda ma weydiisid? Dadku odayaal bay leeyihiin, dad lala xiriiraa jira oo loo dacwoodo, reerka cid lagala xiriiro, reerka wax kaa gasho baa jira. Marka dee arrintaas gabadhu ma soo martay? Maxaa waay, maxaa meeshan keenay?
Haa abaan, qodobkaasi qodob aad u muhiimsan weeye.
Maba aada weydiine gabadha Ilaa reerku waxa weeye familiyaal iyo dad lagala xiriiro iyo in adeer iyo waalid iyo ilma adeer iyo nabadoon ama isin ama dee dad hoose oo
Waan soo noqday inaadeer, waan soo noqday. Siciida, waan kuu soo diray, waan kuu soo diray inaadeer.
Sifada u xil saaran.
Ma kaaga jawaabaa su-aashaada?
Haa.
Inaadeer, odayaal waan u diray. Anugu qof dumar aan ahay, ku darso gabar baan ahay, ciyaalkan haystana ciyaal ma jarteena waaye. Arrintayda waxa galay wiil la dhaho Duuliye oo isaguna Majeerteen ah, odayaal kale oo Cumar Maxamuud ah oo Manasato jooga, oday adeerkayaan u diray. Wax haddaan helayo aniguba inta inaan imaado kuma faraxsani, ana ku darsada walaal.
Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka? Ma reerkii haddii loo tagay oo la yidhi lacagtan ma caddayn iyo wax?
Xitaa arrintayda waxaan isku dayay Kabtan Ayuub inaan galo, Kabtan Ayuub inaan raadiyo oo aan isaga u raadiyo reer ahaan. Uu ma garanayo walaalkay, wana weliba wixii dhacayba way ii suurtageli inaan helo.
Maya, in adeer fiiri. Maya, intaada Majeerteen oo dhan gaarin, jifada uu wiilka uu ka dhashay maxay ku dhaheen? Sababta wax lagugu diido, waxay kugu soo toobi waayeen maxay tahay?
Waxay hal oday Maraykanka joogaan adeerkay u diray, wuxuu ku yiri odaygaasi, ninkaasi telefoonka nagama qabanayo, hadduu iga qabto dhowr jeer aan wacayna wuxuu igu yiri buu yiri booliis baan kuugu yeeraya mar dambe haddaa isoo wacdid. Dhalinyarada kale oo Duuliya isku dayay inuu la hadlo oo uu la hadlay oo
Duuliya waa kee? Yarka reebciyaanka ah Duuliya?
Isaga weeye wiilkaasa arrintayda galay oo dhowr jeer isku dayay inuu maaragtay xaliyo, wax ka hoos qaaday ma jiro. Marka anigu waan isku dayay inaan xoolahayga aan helo, dee mid ku darsada walaale, anigu ma ihi qof oo xoolaysan rabin lahayn raadsanaysa. Waxaan raadsanayaa waa dhididkaygii weeye oo aan shaqaystay anigu.
In adeer, maya, in adeer, xaq baad u leedahay xoolahaaga inaa heshid. Weli jirkaa ee hooyo Soomaaliyeed oo la og yahay siday u shaqaysay iyo Ilaahun baa garan kara lacagtaas dhibtaad ku keentay iyo silacaad u martay iyo hawshaa u martay in nin uu kaa xalaalaysto, uu kaa dhaco, annagu ku taageeri mayno cidduu doona ha ahaado. Adaa gabar in adeerteena inaan xoolahaaga iyo lacagtaada inaa heshid aan kaala shaqayno weeyaan. Ha.
Waa mahadsantahay in adeer. Just waxaan doonayaa inaysan wala inaysan ehelkaygu inaysan ii arkin baan rabaa inaan anigu tuugsi usoo galay TikTok.
Lacagtaadii baad u baahan tahay, waad helaysaa.
Anigu ma soo gelin, sharaftaydana ma aha inaan meelaha kasoo galo kasoo hadlo. Dad badan oo ehelkaygaan ku farxayn inaa jira caawa, laakiin dee xoolaan leeyahay baan raadsanayaa. Wiilkana xoolaha business bay ahayd, baabuurta Amazon bay ku jirtaa buu dhahayay, Nafalaxay waxbay UPS bay ku jirtaa buu dhahayay. Taaseed kabacdina wuu dhuuntay.
Keligaabaa lacag kaa maqan tahay mise dad kalaa lacag ka maqan tahay, Leylo?
Walaalay ayn Qadro, anigu hadda naftaydaan u hadli karaa, laakiin businessku business ballaaran buu ahaa.
Ma ninkaa waqti Ninkaa waqti waa loo samaynayaa sida ugu degdegsiyaha badan hadduu uga soo jawaabi waayo dee magaciisa.
War waa idin salaamaya. Ma
Anigu hadda meesha waxaan ba usoo galayba Cumar Maxamuud baa usoo galay iyo weliba reer Mahad ka siiya. Waxaan aaminsanahay lacagtayda inay dollar dollar hal qof baa bixin kara. Marka wixii qof dhibaya iyaga waxba kuma noqonayaan saan aaminsanahay.
War waa idin salaamay. Horta waxa waaye reerkan waa reerkii wiiga hore 18 million gabar ku cimaamaday. Marka arrinta horta in la hubiyo gabadha iyo ninka wax ka tabanayso say isku barteen, businessku wixii iskiin baray. De qof maaragtay dembi uusan lahaynna in la saaro ma fiicna maxkamadda, qof xaqiisi ka maqan yahayna in laga xaqiro waa waxa meesha u timi ma ahan. Marka in la hubiyo adigana dee Siciid iyo odayaasha kale arrinta la hubiyo, la baaro, marka wax xaqiiqadeeda la hayo dee baa la xugmin karaa. Anu kole tala ahaan taasaa dhihi lahaa, bal maaragtay sida wax u jiraan oo xaqiiqda ah, gabadhan iyo ninku dee say isku barteen, businessku wuxuu yahay, ujeedkooda, yaa iskiin baray, goormay arrintaani dhacday, see u dhacday, maxaa dhacay. Marka waa intaas unba ku darsan lahaa.
Ha soo dhow inaad faahfaahin naga sii hawshan say u dhacday iyo bal.
Okay, diyaar baanu ahay. Arrintan horta taariikh dheer bay ahayd, karoonihii ka hor bay ahayd businesskani. Intaasoo sano waan sabrayay. Wiilka aniga waxay baray inuu business ku jiro habareertiis laxmi ah oo meeshayda degan, habareertiis kaloo Khadiijo la dhaho, iyadana Maraykanka ay degan tahay. Ku darso walaalo, anuu qof maaragtay ay wax xoolaysan ahayn doonaysa ma ahi. Businessku wuxuu ahaa baabuurta aan sheegay oo la gadayay 32,000 ahayd. Marka habareertiis Shukri Axmed Jaamac, habareertii Khadiijo Axmed Jaamac, hooyadii Faadimo Axmed Jaamac iyo anigoo ah Layla Jaamac oo naag Dhulbahanta ah. Marka walaale, sharaftayda maaha xoolaan lahayn inaan raadiyo, tuugana maahi, gabar shaqaysato baan ahay. Alxamdulilah, wiilkaas in adeerkay business baan la galay. Businesskuna Amazon baabuur yaryar oo taraag haf taraaga oo la gadanayay bay ahayd. Cadayntiina lacagtii qayb cadaynteedii rasiidka wiilkaasi cid laba nin baan usoo diray 10,000 cadayntii magacayga iyo magaciisa inayihii soo saddexan ilaa waan hayaa, ilaa waxaan sii gaari karaa meeshiisa u dambaysa. Waan qofaan inaayihiisiiyo wax walba hayo waay. Su-aal kale haddaa qabti way weydiin kartaa inaad her.
Muhiimadda waxay tahay war ninkaas wixii ehel ah ama yaqaan waa noo imaan karaan. Ilaahay hadduu kuu idmaayo asaga laftigiisa kolley haddaa Minnesota joogtid, I'm sure Villa Gang waana dhegaysataa, member baana ka tahay, nin Majeerteenana aad tahay. In adeerow, arrinkan ninku waxaa la yidhi waa nin Majeerteeno Cumar Maxamuud oo ree Mahada oo ree Aadan Mahada Soomaad oran saas baa Leylo.
Sax, inaad aniga inaayihiisa saddexan WhatsAppkiisa kuugu haa WhatsAppkiisa waa aniga kuugu soo diray wax walba.
Ma waa hayaa anu dhinacyihiisoo saddexan, hooyadiis, aabahiis, walaalihiis, ha laakiinse ma rabno inaan dee informationka.
Aabihiisna wuu dhintay, Allah u naxariisto, ma noola. Aabe wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Ha, ninkaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaas inuu kasoo garbaxo gabadha in adeertiisa uu raadiyo, uu la hadlo oo Ilaahay hadduu ku idmahayo uu kasoo qaanbaxo, uu lacagtaa uu bixiyo. Haddaad waxaanu ku siinaynaa saacaddan berri, saacaddan saacaddeeda haddaad kasoo jawaabi weydid, waxaanu keenaynaa sawirkaaga waa haynaa, adreesku gurigaa degantaan haynaa, hooyadaa magaceedaan haynaa, adiga magacaagaan haynaa, walaalaha magaciisaan haynaa, habaryarahaa baanu haynaa. Waxaan maqli jiray ilma adeer waa in istaqaan, waa la is yaqaanaa dadkan, waa dad wada ehela oo wada qaraabaa oo la is wada garanayo. Marka in adeer waxaan ku dhihi lahayn wixii tegey way tageen, haddiyo dan gabadhaas ka soo garbax oo insha Allahu tacaala hawshaas waxaan rabaa inaan hadda aan informationka ninaan saaxiib nahay baa jira oo halkaa jooga oo nin weyn oo xaafadaasa informationka isagaa u dhiibaya. Ninkaasaa gabadhaas ka dacwoonaysaaye, dee ninkaa gabadha ha laga soo garsaanaan dhahaynaa. Haddii laakiinse ay reer Mahad igu soo warcelin waayaan, si toosaa villada loogu qaadaya gartaas, informationkana waa sii daynanaa. Hadalkaas waa ku dhacay soomaa inaad baaqaasaan u dirnay caawa.
Inaad si fiican anugu taladayda adaan kuu dhiibay.
Reer tolkay ama ehelkayna waxaan u sheegayaa walaaladay cid walba oo aniga waa isku ka mid Dhulbahante iyo Cumar Maxamuud ama Hartiba maahinaa qabyaalaysata sidaan dadkayga u jeclahay inii jeclahay, laakiin la socda walaalayaalow, lacagaana lahayn ma raadinayo. Waxaan raadinayo waa dhididkayga aan caruurtiina aan u shaqeeyaa ee saan waa inaad la socotaan.
Lacagta horta tooral waxay ahayd baa tiri 16,000 soomaa?
16,000 bay ahayd. 2,000 waxaa ii soo celisay maamada hooyadiisa hadda ka hor mar gabar walaashay qaliin Hindiya ku gashay, walaasheed Faadi Khadiijo Axmed Jaac baa iiga soo qaaday. 14,000 baa iga maqan.
14,000 baa kaa maqan.
14,000 oo US iga maqan.
May maqashaa Siciidow?
Adiguna Dhulbahanta yaa ka taa? Ii kaada informationada dhamaystira.
Abo Hadalku wuxuu ku egyahay ama
Dhulbahanta yaa ka taa? Khadra, ii kaada aan dhamaystir. Dhulbahanta yaa ka taa, walaalay Leylo?
Dhulbahante aanu gabar Xasan Ugaasaana.
Xasan Ugaas, ugaasyadii baa waray reer Landheeraa weeyaan. Ugaasad marka waxaa samaynaysaa inaad eeg ninkaas waan raadinaynaa Ilaahay idinkiis, waxaanu siinaynaa inuu meeshaan imaado oo uu kaa garbaxo. Hadduuse meeshaan imaanayna hawshaas uu si hoose uu u xalliyo. Gabadha ayna adeertaaya ka soo garbax, lacagteedii, cadeymaheedii, waxeedii waa la hayaa. Ninkaasoo soo garbax. Magaciisaan sheegaynaa, first namekiisaan sheegaynaa, in ayihiisii hadda ma sheegayna caawa. Okay, allahuma laa cilm. Ii kaadi, message aan fiiriya gadaal aan u noqday.
May waa saas. Leyla, may maqashaa?
Siciid baaba la dhahaaba ninka oo kaadi.
Si fiican.
Oo ninka Siciid baaba la dhahaa miya?
Waa ku soo galay.
Siciid baa la dhahaa magaciisa oo wadanka ku joogana Cabdiraxiim baa la dhahaa, oo aniga lacagta ku diray oo rasiidka uu ku yaalo.
War Siciidoo weligay Siciid tuuga ma arag, hana ceebayn calal kugu dhacay. Weligii qof Siciid la dhaho.
Adeer,
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Armagii waa xumaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Armagii waa fadaro, magaci waa fadaro rabaa. Ah, maasha Allah. Leyla, may maqashaa?
Maya, laakiin Siciidow, maya.
Duuliya duuliya Waa imaada, duuliya waa imaada.
War maya, hal mid ninka dee magaciisa iyo wixiisa dee waxbaa sii sheegina. Ree maanta meesha waa joogaan, rag odayaalna waa joogaan, rag odayaala.
Sheegina, sheegina.
Kolley arrintaa arrin la geli weynayo maahana intaa public la waxa public lamaba keenaya arrintani. Dee gaar baa arrinta loo xalinayaa. Odayaal Cumar iyo raggii odayaashaas waa joogaani. Dadkuna dee waa dad isgaranaya. Ninku hadduu xitaa nabarka qaban waayo dee kolkaa weligii ka bixiya iyo familka kale. Dee adigu Siciidow dee arrinta xafid dee haddeer magacyo iyo wixii oo wax bilaa ha sheegi.
Siciidow, horta waa idin salaama dhammaantiin. Niyow, hadda gabadhu intay meesha timid nin odaya ay soo wacay, ma garateen? Bal arrinta xoogaa dib inaan iskugu laabanno, akhbaar oo deg deg ah buu isoo gaarsiiyey. Bal waa isku caynaa intaan arrinta xoogaa dib iskugu laabayna. Siciidow, adigana waa ku soo wacaynaa. Wax macluumaad oo baxay aysan jirin, sheekaduna intaa aysan dhaafin haddii Ilaahay idmo.
Allahu akbar. May waa soo dhaweynaynaa gabadhaas. Waxaan rabnaa xaqeeda inay hesho. Ninka ayna adeerkeenana waxaan ka codsanaynaa, gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa, waa ehel. Gabadhaas ree Ugaas lacagteeda hala siiyo Majeerteenow, sida ugu dhaqsaha badan siiya ee go private si hoose u soo dada gabadhaas. Haddii aan lacagtaada lagu siin waayo oo time cayiman lagu qaban waayo, billada ku soo noqo inaad ergacday. Leyla, waa maqashaa soo ma?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Inta waxaan kaa codsanaynaa waxaan kaa codsanaynaa Waxaan kaa codsanaynaa intaas odayaasha iyo hawsha
Inaad waa mahadsan tahay duuliya, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaaday.
gadaal la isugu noqday hawsha la gelayo inaad sugtid.
Inaad anigu anu maahay Anu maahay inaad gabar dadkeeda ka cararaysa ama ka weyn. Qaladna horaan ini ku sheegay, ha ii fahminina, ma tuugsanaayo, lacagaana lahayn ma rabo. Sharaftayda iyo sharaftiinaba waan ilaalinayaa. Marka haddaan ini dhahay walaalayaal xoolaa iga maqan, yaan loo arag inaan anigu qof tuugsanaysa ahay. Intaasaan idinka codsanaya.
Ma inaad waad adigu dhiiggaagii iyo xaqaagii iyo xoolahaagii baa raadinaysay, sharaf korkaaga ahaata, weliba si sharaf badan oo tolnimo leh oo laandheeranimo lah u hadashay. Marka guulayso inaad argacli odayaashaas iyo duuliya waaba u sheegto duuliya ila gala baa tiri. Duuliyana informationkii caawa waa markii labaad oo kiis aan ku qaban. Habeen dhexdaasna waxaa noo timid gabar baa noo timid, waxay tiri nin majeert, gabadhaasna majeerteen baa, nin majeerteena oo Ingiriiska jooga baa lacag iga dhacay. Waxaan rabnaa inaan magaciisa iyo informationkiisa. Villaduu fadhiyey marka, Ilaahay baan ku dhaartay, villaduu fadhiyey. Taleefankiibuu isla markiiba wacay. Daaq markaan la hadda waa la soo wacay, sumaad arkayn. Intuu wacay wuxuu yidhi inaad aamus aamus, meesha ka soo deg, lacagtaada haddaan ku siinayaa, soo deg, soo deg, hay sheegin magacayga, ha sheegin iyo anayaaga iyo qabiilkayga ha sheegin, meeshaan fadhiyaa, villadaan fadhiyaa, lacagtaada si dhaqsaan kuu siinayaa, soo deg.
Gabadhii waxay tiri ii kaadiya, waa laysoo wacay, ninkii baa isoo wacaye, ii kaadiya. Way naga tagtay. 30 daqiiqo, 40 daqiiqo kabacdi bay isoo noqotay. Waxay tiri lacagtayda waa haystaa, waana mahadsan yahay in adeerkay guulayso. Adigiina kayskaaga markaan saa u galnay, waa iyadii odayaashu ay dhaheen insha Allahu tacaala hawshaa waa gelaynaa. Odayaasha waxaan leenahay beesha Majeerteen, adeerayaalow, hawshaa gala. Gabadha in adeerteena, tolkeena, ehelkeena, xoolaheedii say ku heli lahayd baa la rabaa, ama ninkaa uga soo qaadi lahaydeena ama adinku bixin lahaydeena, u qaaraami lahaydeena. Gabadhaas inaad sharaftaan oo iyadoo faraxsan oo qanacsan ay intay soo noqoto ay dhahdo xoolahayga waa helay baan rabnaa. Waa mahadsantaha adiguna Leyloy, sharaf korkaaga ha ahaato. Ka warsug xoogaa tolka, time c hadday wax kala socon waayaanna iisoo noqo. Waa fahamtay sooma?
Ma maya waa saas saas weeye.
May may aad iyo aad Meesha uga dhigtay aad iyo aad, aad iyo waa sidaas bahaa gabadha si fiican maasha Allah.
Si fiican si fiican anaader, si fiican waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Mid kale Leylay waxaa ku sheegayaa de macnaha mar haddii odayaashii iyo Siciid nala hadleen, iyagaynu ku warsuganaa. Sidaa u keentana kugu mahad celinayna. Anigu qudhaydu nin Dhulbaanta ah baan ahay, marka haddana tolkaan ahay. Marka insha Allah waa go'aankaas odayaashaasaan ku xushmaynaynaa intay hawshooda ka soo dhammaanayaan. Siciidna waxaan leeyahay intay odayaasha hawshooda soo dhammaynayaan, insha Allah hawshaas haynaga keenin bannaanka, insha Allah.
Hawshaas waxay ku xiran tahay bannaankana ku imaan kartaa gabadhaasoo mar kale intay iisoo noqoto dhahdo lacagtaydii ha Ha inaad waa fasaxan tahay.
Inba anuun raggayga kama weyni marka waa mahad.
Hawshaas waxay ku soo noqon kartaa villadana ay imaan kartaa gabadhaas intay igu soo noqoto tiraahdaa aniga waxayga layma siin, muddadii lay qabtayna waa lay meermeeriyey ama been baa la ii sameeyey. Inaad lambarkayga waad haysaa. Hawshu isoo update garee hadba meeshay marayso.
Haye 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 naadir Khadray, aad baan kuu salaamayaa Duliye Khadro Dhammaantiin waan salaamayaa.
Guulayso. Haddii aad dadkaas ay lacagtaada ku siin waayaanna nagu soo noqo. Guulayso inaad argacli gabar sharaf laa tahay qiimo le.
Siciidow Siciidow, laakiin odayaashan bal hadday dee ballan soo qabtaan iyo maalin iyo ma garanaysaa, odayaashan qudhada ka warsugna weeye iyo qudhooda waqtigooda.
Ma time baa la siinaya, of course time baa la siinaya. In adeertay waxay Soomaalida waxay mahmaahdaa hal bil qaday beri kuma dari weydo. Lacagtaba intaasay kaa maqnay in yar oo
Maya maya, aniga aniga degdeg, aniga degdeg iguma jiro, jas ballanqaad baan
Niyow horto niyow horto Siciidow Siciidow
Allahu akbar.
rabaa, wax degdeg ma igu jiro raggaygana ma ka weyni.
Siciidow horta wixii waa wax reer galay. Ii sug inaad reer Siciidow, horta wixii inaad waa wax reer galay oo jifo galay. Dadkuna maanta dee qof kasta waa shaqaalo, waa iska mashquulo, hawl adduun baa iska jirta. Nimankaasu wixii ay qorshaha oo ay la yimaadaan iyo wixii go'aan ay la yimaadaan iyo xilliga ay gabadha ballaminayaan ayagaa yaqaan. Marka annagu waxaanu ka keeni karnaa gabadhii siday u jiheeyaan iyo xilligay jiheeyaan inaan la ogaana bas. Wixii tulimo qaaraan ay nooga baahdaan oo lacagtaas aan la bixinana hadda magac guud ahaanna diyaar baan ulanahayba. Ee annagu kama khasbin waa intaa keliya.
Wabillahi waaba intaas. Ma odayaashu hadday dhaheen hawsha lagu simo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayga ku soo wacay villadu member ka yahay Soomaad Buliyo villadu fadhiya
Nin hadda magaciisa ma sheegaya, laakiin waa nin oday oo aad macquul u ah, ma garat.
Oo villada member ka ah.
Waa ha waa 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 dhegaystayaasha waaweyn weeye.
Ma sharaf korkaaga ahaato adeer.
Si kale u taqaana haye.
Ninkaas Odaygaa oo haa ninkaa odaygaa oo yidhi villada arrinkaa anaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Waa noo xil asturtay, waa noo Cornele, thank you very much, waa noo xil asturtay.
Siciidow.
Guulayso inaad
Siciidow, madaxweyne Leyla waa mahadsan tahay. Gabadhii reer Maxamuud baa hoos joogta caawa, maa galaysaan ayadana keeskeeda masaameyn dambe?
Gabadha reer Maxamuudna soo qabsay. Gabadha reer Maxamuudaa tiri waxaa lacag iga dhacay Murursada.
Haa.
Ani taasaa mucjize eh, maxay tahay Murursadii reer Maxamuud halkay isku arkeen?
Maxkamadda maxkamaddan makiiska daaroodka
Maxaa dhacay soo dad Soomaaliyeed ma
Kor imow Kiisaska daaroodku bay qabanaysaa.
kaliya qabataa horta.
Waa gabadha soo qaba Siciido, gabadha soo qaba.
Murursadihii reer Maxamuud.
Duuliyo, duuliyo, inkaar baa igu dhacdayoo. Duuliyo, duuliyo, inkaar baa igu dhacday.
Bismillaahi.
Shalay baa waxaan tegay qolkii Daara Cali Sowogta.
Haye.
20 gabdhood oo Daarood oo fayl ugu jiraa bay soo raacay. Acuudu billaahi, madaxa qabsada madaxa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati.
Hadda laga bilaabo khadroy khadroy villadu waxay ku siinaysaa shaqada ah, fiiri, shaqada dhinaca ah ee dumarka ee dhibaatada iyo eedooyinka tirsan.
Maxkamadiina imaada.
Waa nin kuu sheegay gabadhii imaqal imaqal
Filla waxaa weera gang weera gang weera gang.
Dhegeyso, gabadhii Daarooda oo uu ka maqan yahay dhaqaale oo dhaqaale laga dhacay sidii gabadha hadda joogtay, annagu waxaanu diyaarsannahay inaan dhaqaalaheeda iyo wixii laga dhacay iyo maalkeedii say u soo ceshan lahayd aan kala shaqeyno. Gabadhii Daarooda oo dhiig ka maqan yahay oo ama la dakhray ama la dilay, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno. Laakiinse naag Daarooda yaysan noola imaanin Ninkaan qabay, ninkii qabay dalaq dam ah, biriq buu ahaa, bohol weeyaan, alaab yar uluu alaab. Sheekadaas sheeka dhaqan Daarood maaha. Naag iyo nin wixii ka dhexeeya annaga nooma taalo. Nolol nin iyo naag wixii ka dhexeeya noolama imaan kartaan gabdhow. Laakiinse gabadhii dhaqan ka maqan yahay, dhiig ka maqan yahay, ama gabadhii dhaqaale ka maqan yahay, waa caawinaynaa, waa la jihaadaynaa, waa uga keenaynaa ninka ay uga maqan yihiin. Laakiinse sheekada faamiliga ah, nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag sariirta waxay ku sameeyeen iyo galgalashadooda iyo kaalafootadooda iyo waxaas noolamana imaan kartaan, inagamana qaadi karno. Insha Allahu tacaala halkaana kama ogolaanayno gabar Daarooda.
Macnaha dhaqan ha noola imaanina, dhaqan ha la imaanina, dhaqan
Dhaqan
Biilkii
wixii dhaqan.
Dhaqan wixii dhaqan ha noola imaanina.
Siciidow, biilkii buu soo diri waayey.
Ya.
Siciidow, biilkii buu soo diri waayey, dhinacyo bay raacaysaa.
Ma waxaas de waa dhaqankii, waa biil buu soo diri waayey iyo waa ila guursado, waa masayrsanahay iyo odaygaygu habeenkii uu garaabi cuni jiro, habeenkii isla markiiba dalaq dam wixii baa kadib. Naclatullah calayk. Annagu dad boqortooye aan nahay oo Daarooda, Daaroodkuna waxaas kama sheekeeya.